بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 28aad كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله تعالى عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh raximahum allahu tacaala: faslu fi axkaami alluqata, wa hiya bifatxi alqaaf. Luqatadu waa qaafka oo la fatxiyo. Wahiya iyadu waxa weeye bifatxi alqaaf, marka qaafka la fatxiyo ama xaal ay tahay mid qaafkeeda la fatxinayo, luqata la odhanayo. Luqatan luqa ahaan waxa weeye ismun lishayi lmultaqat, wixii la helo ee la qaado magac u yaallo weeyaan. Shaygii aada heshay ee aanad adigu lahayn ee aada qaaddo ayaa luqata la yidhahdaa. Qaafka markaa in la fatxiyo ayaa caanahoo saasaa inta badan loogu dhawaaqaa, walow qaybo waaweyn oo ama rag waaweyn oo culammadii luqada ka midihi ay leeyihiin sida saxda ihi waa in luqta la yidhaahdo, qaafka la sukuuniyo si ay u noqoto shaygii la helay. Ama haddii luqata la yidhaahdo, qaafka la fatxiyo, waa qofkii helay bay noqonaysaa bay leeyihin. Wa macnaaha sharcan, sharci ahaan luqatadu maa shay weey daaca ka lumay min maalikii qofkii lahaa, bisuquutin inuu ka dhacay buu kaga lumay, aw khaflatin ama isagu uu ka sahwiyey, aw naxwihima ama wax lamida. Khaflad baa kaga dhacday oo meel buu kaga kacay maalan, ama shaygiibaa isagoo socdo ka dhacay, ama dee xoolo nool baabu ahaayoo wuu socday oo wuu dhaqaaqay oo wuu ka tegey. Markaa waa baadidii uun aduu wixii qofkii lahaa ka lumay ayaa waxaa la yidhaahdaa ee qof kale helay ayaa la odhanayaa luqata. Waidaa wajada shaksun, qof haddaba hadduu helo, baaliqan kaana aw laa, qofkaa wax helay ama qaangaar ha noqdo ama qof aan qaangaadhin ha noqdo, musliman kaana aw laa, ama muslin ha noqdo qofka wax helay ama gaal ha noqdo, faasiqan kaana aw laa, mid markaa faasiqahoo diin ahaan aan toosnayn ha noqdo ama mid hagaagsan ha noqdo, qof markii uu helo luqatatan, alaab markaa markii uu helo, wax markaa baadi ah markuu helo, fii mawaatin uu ka helo dhul aan cidi lahayn, aw ariiqin ama uu ka helo waddo, masjidkana iska raaci, ama uu masjid ka helo, falahu akhduhaa, waxaa u bannaan qofkaasi alaabtaa uu helay inuu qaato, uu qaado, akhduhaa inuu qaado, wa tarkuha iyo inuu iskaga taga, labaduba way u furan yihin. Walaakin akhduhaa awlaa, hase ahaatee inuu qaado ayaa ka wanaagsan min tarkihaa inuu ka tago. In kaana waa hadduu yahay alaakhidu lahaa qofkan qaadaya calaa hiqatin mid kalsooni ku qaba min alqiyaami bihaa daryeelkeeda, inuu daryeelayo hadduu ku kalsoon yahay inuu qaado ayaa ka wanaagsan inuu ka tago. Falow tarakaha hadduu iskaga tago min gayri akhdin, isagii oo aan qaadin, lam yadmanhaa, magdhowgeeda lagu yeelan maayo. Qofkii alaab hele buu ina yidhi, qofkaasi ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ama qof toosan oo cadaalad leh ha noqdo, ama qof faasiq ahoo diinta aan ku fiicnayn ha noqdo, ama qof qaangaara ha noqdo ama midaan qaangaadhin, ama hadduu doono qof waalanba ha noqdo, kolkuu wixii qaado inuu qaadaa way u furanta, way ansaxaysaa wey. Marka ilmi yar haddii uu wax qaado dee luqaday noqonaysa, haddii kii waa la qaado waa saas oo kale. Inuu xor yahay unbaa shardiga oonu addoon ahayn. Marka qofkaa qaaday Ayaa dee ilaalinaya. Hadduu markaa ilmo yar yahay ama waalan yahay, waa inoo iman doontaa sida la yeelayo, iyo faasiqa laftiisii. Walaa yajibu, waajib ma aha. Marka wuxuu inoo sheegay qofkii inuu alaabtii iska daayo aanu qaadin, way u bannaantay iyaduna. Waa haddii aanu hubin hadduu ka tago in la xadayo oo la dhacay. Hadduu og yahay in la xadayo, keligiina alaabtaa uu arkay, waxaa ku waajiba bay leeyihin inuu qaado oo uu ilaaliyana. Laakiin haddii ay suuragal tahay qof kale oo ilaalinayaa inuu qaado ama kii lahaaba inuu ku soo laabto uu helo, xaaladdaa iyada ah waajibi mayso, qaadiddii ku waajibi maysa. Inuu qaadaana way u bannaan tahay, inuu iskaga tagaana way u bannaan tahay. Haddii markaa intuu qaado uu haddana celiyo, lama ogola. Kol haddaad qaadday, hadduu doono eeg baabu islahaaba, markaasuu wixii qaaday. Kol haddaad qaadday, waxaa la doonaya alaabtaa inaad ilaaliso, gacantaaday gashay. Halkii baan ku celinayaa, war maxaa kugu raray, iska dhig, ma jirto. Kol haddaad qaadatay way ku suran tahay. Walaa yajibu, ma waajibayo, alishhaadu cala iltiqaatihaa, in markhaati loo sameeyo marka la qaadayo alaabtii. Markaad qaadayso inaad markhaati u samayso, aad tidhaahdo alaabtaa waan helay, la socda, way fiican tahay, laakiin waajib maaha. Way fiican tahayoo dee geeri baa kugu iman karta, ayaan lagaa dhaxline iyadoon shuruuddeedii la helin. Waxaad tidhaahda ogeysii dadku, waxaad tidhahda alaabtani waa alaab aan helay oo baadiya, waajibsa kuguma aha baa. Litamallukin aw xifdin, laba mid ahaanba waa loo qaadaayo. Qofku inuu doonayo waxan inuu yeesho, haddii ciddii lahayd ay iman weydoo la waayo, inuu isagu iska yeesho inuu u qaadaa way bannaanta, oo markuu qaadayaba niyadiisu ay ahayd haddii qofkii la waayo aada iska qaadatid, way bannaantay. Aw xifdin, ama inuu u qaado si uu u dayactiro, u ilaaliyo, oo qofkii lahaa ugu ilaaliyo oo isaga aan damacba kaga jirin. Labadaba inuu u qaadaa way bannaan tahay. Kii uu u qaadaba inuu markhaatiya u sameeyaa waajib ku noqon mayso. Wayanzicu alqaadi, qaadigu wuu ka qaadayaa alluqat, qaadigu waa yani dowladdii un weyn, way ka qaadaysaa dowladdu alluqatata, alaabtan baadida ah, min alfaasiqi, kii faasiqa ahaa ee diin ahaan aan hagaagsanayn, aan fiicnayn. Gaalkiina waa la wadda ka sii xag jiraaye. Kolkii la ogaado inuu alaabtan helay kaa faasiqa ah, waa laga gacantaa lagaga dhigaya. Wa yadacuhaa, wuxuu dowladdu ay dhigaysaa alaabtaa cinda cadlin, qof lagu kalsoon yahay ayaa loo dhibaya, adigu hayr la odhanaya. Walaa yactamidu, lama cuskanayo ama qaadigu ma cuskanayo tacriifa alfaasiqi, faasiqu yaboohinta uu yaboohinayo alluqatata, alaabta. Alaabtii waa baadiyo, de waa la yaboohinaya, faasiq baa helay. Faasiqii inuu alaabtii yaboohiyo waa la doonaya, laakiin yaboohintiisa isaga lama ictimaadayo oo de inuu been sheegayo, waa qof faasiqee, waan yaboohiyey buu iska odhanaya isagoo iska hurday oon waxba yaboohinin. Markaa lama tirsanayo isaga yaboohintiisa, bal yadumu alqaadi, ninkii alaabtii waa laga dhigay oo qof lagu kalsoon yahay alaabtii loo dhiibay, yaboohinna waa laga doonayaa. Maca daalik bal yadumu lqaadi, qaadigu wuxuu raacinaya, ku darayaa ilayhi, isagii wuxuu ku darayaa raqiiban, kormeere, cadlan, lagu kalsoon yahay, oo yamnacuhu, ka ilaaliya, min alkhiyaanati fiiha, in markaa uu khiyaameeyo luqatadii, sidoo kale yaboohinteediina kala warhaya, in alaabtii la yaboohiyey oo si fiican loo yaboohiyey oo yaboohintii la rabay oo ninkani la yimid, qof markaa cadliyo ku kormeero oo kaga warhaya ayaa la raacinaya. Alaabtiina waa laga dhigaya, ama kaa la raaciyey baa loo dhiibaya haynaya, ama qof kaleaba loo dhiibay. Wayanzicu lwaliyu, qofkii mas-uulka ahaa wuxuu ka qaadayaa alluqatata, alaabtii baadidii, min yadi sabiyi, ilmihii yaraa iyo kii waallaa. Ilmihii yaraa markuu wixii helo.
Looma daynayo, dee gacantii loogu dayn maayo, dee wuu dayacaya, waa laga qaadaya. Oo qofkii markaa ka mas-uulka ah ee weliga ka ahaa, hadduu aabbihii yahay, hadduu aabbihii nolida, aabbihii oo maarata oo dee quman oo toosan oo qof wanaagsan hadduu joogo, aabbihii baa dee ilmaha yar ka mas-uula, isagii baa ka qaaday. Awowgii hadduu joogo waa saas oo kale. Haddii labada midnaba aanu joogin, waxay noqonaysaa in markaa dee dowladdu qof ilmahan ka mas-uula, ama haddii aabbihii hadduu markuu hadduu cid usii dardaarmay ama awowgii cid usii dardaarmayna, dee qofkaasaa ka mas-uul noqonay. Qof loo sii dardaarmay haddaanu jirinna, wainagii dee xajrigii ku soo marnay, dowladdii baa dee soo magacaabaysa qof ilmahan yar ka mas-uula. Kaa haddaba ka mas-uulkaa ayaa la doonaya inuu ka qaado alaabtii baadida ahayd. Wa yucarifuhaa, kaa mas-uulka ah ayaana yaboohinaya. Uma bacda atacriif, marka yaboohintii ay dhammaato, sanadkii uu go'o, ayuu yatamallaku luqatata, alaabtii baadida ahayd wuxuu u milkisiinayaa, u milkiyayaa lisabiyi, ilmihii yaraa. Ilan ilmahan yar baa alaabta soo helay, isagu muu helin. Kolkii yaboohintii ay dhammaato ayuu sayidkii weligii wuxuu odhanayaa: alaabtan ilmihii yaraa baan u milki siiyey ama waan u tamallukay, waan u milkiyey. Markaa deetana xoolihiisa ku biiraysa, ilmihii yaraa xoolihiisii ayay ku biiraysa. In ra'aa, waa hadduu arko, almaslaxata, inay dani ugu jirto, fii tamallukihaa lahu, inuu u milkiyo, inuu ilmaha yar u milkiyo, maalkiisa ku daro. Haddii uu dan inay arrintaasi ugu jirto ilmaha u arko, ayuu sidaas samaynaya. Haddaanay dani ugu jirinna ma yeeliyo, waayo ilmaha yar walaa taqrabu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Kolba sida isaga u dana ayuunbaa dee lagu socdaa, wax markaa maslaxaddiisii khilaafsan laguma shaqeeyo. Waidaa akhadaha, ay luqatata, baadidii markuu qaato qofkii, markuu qaado, wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya, an yacrifa, inuu ogaado, fi luqatati, alaabtan uu helay, caqiba akhdiha, markii uu qaaday kadib, sitata ashyaa, lix arrimood inuu ogaado ayaa waajiba buui. Wicaa'aha, weelkay ku jirto inuu ogaado, min jildin, harag ha noqdo, aw khirqatin, ama maraba ha noqdo maalan. Waxaanay ku jirtaa inuu harag yahay iyo inuu maro yahay iyo inuu wax kale yahay inuu ogaado. Wa cifaasaha huwa bimacna alwicaa buu yidhi. Cifaaskiina waa inuu ogaado. Cifaasku waa weelka uun buu yidhi. Saas waa qowl weey. Waxaa kale oo cifaas lagu magacaabaa muxuu aha daboolka ama haraggii ay dusha kaga xidhi jireen, daboolka dusha lagaga xidho, wixii wax lagu daboolo. Markii hore dee furarkan iyo de waxani may jirin, harag yar baa la soo goyn jirayoo marka jalxaddii ama wixii lamidka ahaa dushaa lagaga soo daboolaya, kadibna khaydkaa lagu xidhaya. Markaa daboolkaa dusha lagaga soo xidhayo ayaa isagana cifaas la odhan jiray. Marka kol hadduu sheekhu labadii isdaba dhigay, wicaa iyo cifaas, mararka qaarkood isku macno way noqdaanoo cifaasku bimacna alwicaa uu noqdaa, lakin mar haddii labadiiba wada sheegay, dee cifaaskana kaa kale in markaa lagu fasiray noqonaysaayo. Wicaaguna waa weelkii, cifaaskuna waa afxidhkii ama daboolkii wixii lamidka ah. Wa wikaa'aha bilmaddi, waa la madaya wikaau. Marka had iyo jeer iyagoo bilmadidaa ku odhanayaad arkaysa, adigoo waxa laga yaabaa inaad isweydiiso oo wikaa inay dee madan tahay waabaan arkayaa, muxuu ka sheegaya? Waagii hore qalinka wax lagu qori jiray, kutubta lasoo daabici jirin, hamsahan yare xagga dambe ku qoran lama qori jirin. Wikaa saas iyadoo ah uunbaa waaw iyo kaaf iyo alif dheer oon hamsihii dambe jirin ayuunbaa la qori jiray. Markaa bilmadidani saasay markaa ay u daba dhigayeenoo yacni wuu madan yahay ilaa hamsaha gaadh weyn. Wa wikaa'aha waa inuu markaa xadhiggeedii ama lingaxeedii iyadana uu ogaado bilmaddi. Wa huwa alkhaytu aladii turbatu bihi, waa dunta ama xadhigga ay ku xidhan tahay. Wa jinsaha, waxani waxay tahay, maalkani wuxuu yahay, min dahabin aw fidatin, inuu dahab yahay, inuu fido yahay, inuu wax kale yahay, jinsiga waxani ma beriisba ma qamadiba, wuxuu yahayna waa inuu garto, ma geelba ma ariba. Wa cadadahaa, tiradeeda, Wa wasnahaa, miisaankeeda inta markaa kiilooya ay tahay. Wa yacrifa bifatxi awalihi wa sukuuni aanihi min almacrifa. Yacrifada oo xagga hore wajaba calayhi an yacrifa markuu ku leeyahay, sidaa u akhri buu leeyahayo, ya-dana fatxi, caynkana sukuuni. Wuxuu kaa ilaalinayaa inaad mooddo yucarifa inay tahay. Wajaba calayhi an yucarifa oo xaggii yaboohintii inaad ula kacdo ayuu kaa ilaalinaya. Waa yacrifa min almacrifa, waa garashadii. Wa an yaxfadahaa, waxaa kaloo ninkan ku waajibaysa inuu ku ilaaliyo xatman, iyadoo arrintaas ay waajib tahay, fii xirzi milihaa, alaabtan oo kale meeshii lagu ilaalin jiray. Marka waa inuu lix arrimood garta buu yidhi. Arrintaasi waa waajib buyna yidhi. Markaan Abushujaac dhigayna halkaa maxaynu nidhi? Waajib maaha, waa mustaxab wey. Waxyaalaha inaad garataa, waxaan miisaankeedu intuu yahay, tiradeedu intay tahay, calaamadaheeda inaad wada garataa waa arrin fiicanoo dee hadhow toole qofkii waad ku imtixaamaysaa, qofkii sheegta sooma. Si aad qofkii ugu imtixaanto ayaad calaamadahan oo dhan iyo waxaan oo dhan aad u ogaanaysa. Ama in la xifdiyo iyadu waa waajib. Wa an yaxfadahaa xatman, xaal markaa yani ay waajib tahay, xifdigaasi waajib yahay, fii xirzi miliha, alaabtan oo kale meeshii lagu ilaalin jiray waa inaad ku ilaaliso. Uma bacdamaa dukira, intaa la soo sheegay kadib, idaa araada almultaqitu, markuu doono haddaba ninkii alaabtan qaaday, tamallukahaa inuu isa siiyo oo isagu iska yeesho, carafahaa bitashdiidi raai, raada waa la shadaya halkane, min atacriif waa yaboohintii tani, wuu yaboohinayaa wey. Sanatan, sanad buu yaboohinaya. Hadduu doonaya inuu qaato iska yeesho, waxaa ka horeynaysa inuu sanad yaboohiyo. Halkuu ka yaboohinaya? Calaa abwaabi almasaajidi, meelaha la ysugu yimaado oy ugu horeyso masaajidda albaabyadeeda, albaabada masaajidada. Masaajidka dhexdiisa lala soo geli maayo oo laga dhex yaboohin maayo, laakiin bannaanka ayuu ka odhanaya alaab noocaasa qofkii lahaa, mikrofoonka kama sheegayo, alaab noocaasa qofkii lahaa halkanay taallaaye ha soo doonto. Qodobkaa waa la yska ilaalinaya, masaajidka waxba lagama dhex yaboohiyo. Waxaad samaynaysaa bannaankaasi ayaa lala joogsanaya, alaab noocaas ayaa lahaa la odhanaya. Cinda khuruuji annaasi min aljamaacati, marka dadku salaaddii jamci ay ka soo baxaan ayuu halkaa ka qaylinaya, alaab noocaa iyo noocaas. Markaa ma wada sheegayo calaamadihii, dee hadduu calaamadihii wada sheego tuugii baa odhanaya anigaa lahaaye. Wa fi lmawdici aladii wajadahaa fiihi, waxaa kaluu ka yaboohinayaa goobtii uu ka helay, meeshii alaabta uu ka helay. Maxaa yeelay qofkii ay ka luntay inta badan muxuu samaynayaa? Meelihii uu soo marmaray ayuu dee iyo halkii uu farfadhiistay dhulkii buu tegaya. Marka meeshii aad ka heshay iyadiina waa inaad ka yaboohiso. Hadday de meel dad ku nool hadaanay bannaan ahayn, saxara hadday tahay lagu odhan maayo halkaa la fadhi. Wa fil aswaaqi, suuqyadiina wuu ka yaboohin, iyo wa naxwiha wixii lamid ahaa min majaamici nnaasi, wataa qaacidadu, meelihii ay dadku isugu imanayeen, halka meelaha la isugu yimaado. Dee iminkana hawsha waa fudud oo idaacadihii iyo tiifiyadii iyo jaraa'idkii iyo intaaba waa laga sheegay. Wa yakuunu tacriifu, waa kan yaboohintu waxay u dhacaysaa cala alcaadati, sida caadadu tahay. Ilaan wakti waliba wuxuu leeyahay curfigiisa iyo wasaa'ishiisa iyo dee waa maaragtay qaabka dadku waxay isugu sheegaan, waqtiyadu waa ku kala duwan yihin. Zamaanan wa makaanan, xagga zamanka la joogo iyo xagga goobta la joogo ayaa kolba yaboohintu ay isku beddelaysa. Waktigii la joogayna dee waktigaa qaabkii wax loo yaboohin jiray baad u yaboohinaysaa, wax loo maaragtay baafin jiray. Meesha aad joogtana waa iyadana waa laga fiirinaya. Qofkii dee miyiga joogay oo kale waxba idaacadaba haddaanu gaadhaynin, dee tuulooyinkii yareeraa iyo wixii waxaa laga yaaba tuulo yaroo idaacad laba inaanay ahayn. Marka hadda inuu meelaha maqaaxyaha iyo masaajidada iyo meelaha geela laga waraabinaya iyo meelaha inuu markaa tagay noqonaysa. Wabtida kii magaalada wax ka helna dee idaacadahaasuu ka sheegay. Wabtidaau sanati, sanadku halkuu ka bilaabmaya, yuxsabu waxaa laga soo tirinayaa min waqti tacriif, markaad yaboohinta bilowday. Laliltiqaai, maalintaad qaaday kama soo bilaabaysid sanadka. Intood iska haysatood 6 bilood guriga ku haysatay, haddaad haddana markaa kadib yaboohintii bilowday oo tirahdo 6 bilood baan maraya, dee sax maaha.
6 bilood ma maraysida, imikuunbay kow tahay. Maalintaad yaboohinta bilowday iyo baafinta ayuunbaa kow. Walaa yajibu, ma waajibayo, istiicaabu sanati, sanadkoo dhanba in lagu qaato bitacriif, baafin. Sanadkoo dhan baafin un wad laguma laha, saacad walba baafin la taagna, hadii kale danahaagi iyo hawlahaagi iyo waxla wixii oo dhan baa dayacmay, soo ma? Bal yucarifu, wuxuu baafinayaa awalan bilowga kula yowmin, maalin walba, maratayn, laba goor oo kale, darafay nahaari, oo labada goor dee ma noqonayaan salaaddii duhur intuu halkan ka qayliya haddana masaajidka la tegi maayo, ka maaragtay dhawaaqi maaye, labada gelin iyo gelinkii horena mar buu baafinaya, gelinkii dambena mar buu baafinaya. Laa leylan, habeenkii maya, lan habeenkii waa la hurdaaye. Walaa waqta alqayluulati, markii la qayluushaday ee duhurkii la yar jiibsadayna intuu markaa masaajidka uu yimaado iyadoon cidiba joogin inuu markaa yidhaahdo waan yaboohiyey oo waanigii baafiyey masaajidkan maanta, maaragtay, xalay salaaddii subax ka horna waan tegey, duhurkiina waan tegey, dee sax maaha. Ee labada geline marka dadku ay la soo wada jeedo yaa la doonaya. Uma marka taas markaa wuxuu wadayaa ilaa 2 usbuuc taqriiban, ma usbuuc buu wadaya. Uma yucarifu bacda dalika, marka usbuucaasi u dhammaado oo maaragtay maalin walba laba jeer oo labadii gelin ah uu baafinayey, ayuu haddana wuxuu baafinay kula usbuucin marata, usbuuciiba hal mar. Markaa sheekhu mid buu ka boodaya la yidho, waxaa ka horeynaysa inuu haddana maalin walba hal mar, markuu usbuuc wado maalin walba laba jeer laba gelin, ayuu haddana usbuuca ku xiga ama labada usbuucee ku xiga maalintiiba hal mar buu ku kaaftoomaya. Kolka intaasi u dhammaato ayuu haddana kula usbuucin maratan, usbuuc walba mar buu yaboohinaya, aw maratayni, ama laba goor. Taasina waxay soconaysaa 7 usbuuc. 7 usbuuc ayuu mar usbuuc walba hal mar uu maaragtay gelinaya, dee ogeysiiskii uu bixinaya. Markay taasi u dhammaato haddana wixii intaa ka dambeeya waa bishiiba mar ayaa kaga filan ilaa inta sanadku ka dhammaanay. Wayadkuru, wuxuu sheegayaa, almultaqitu, ninkan alaabta maarata baadida qaaday, fii tacriifi luqatati, markuu baafinayo alaabtii uu helay, bacda awsaafihaa, tilmaamaheedii qayb buu sheegay, mana wada sheegayo kamana wada tegayo. Alaab baan helay, qofkii lahaayoo soo doono ma odhanayo, waxba muu sheegin kaasi. Waa inuu wax sheego. Lacag doolaraan helay, qofkii lahaayow soo doono maalan, ama lacag doolaraan xaafad heblaaye ka helay. Marka tilmaamihii wax soo dhoweyn karo, de qofkii uu is odhan karo wallahi waa alaabtaadii, haddana aan wada qeexnayn oo aan wixii o dhan aan wada sheegaynin ayuu samaynaya. Fain baalaga fiiha, hadduu ku xeel dheerado wixiiba wada sheego, damina, wuu magdhabaya haddii tuu ka qaato de, lan isagaa xadgudub sameeyey. Haddii markaa waxa weeye laga qaato, mid intuu yimaado yidhahdo waa alaabtaydo, sidii lagaga qaato, hadhowna mid kale uu yimaado oo alaabtii sheeganayo oo markhaatiye iyo waxyaalana keensaday, dee magdhowgii waa laga doonaya, adigaa dayacay baa laleeyahy. Walaa yalzamuhu, ninkan isaga laguma leh, mu'natu tacriifi, kharashka baafinta idaacaduhu waxay qaadanayaan iyo tifiyadu lacagtay doonayaan isaga laguma leh. In akhada luqatata, hadduu alaabtan u qaaday liyaxfadaha, si uu uga ilaaliyo calaa maalikiha, ciddii lahayd. Haddii ujeeddada uu u qaaday ay ahayd un alaabta xafid, uu sidaana ku yaboohinaya, isaga aan damac kaga jirin oo qaado aanu islahayn, qarashka lagu yaboohinayo waxaa lagu leeyahay dee ninkii alaabta lahaayo. Waxay noqonaysaa iyadii in inta qayb ka mid a ama wax ka mid ah la bixi, hadday lacag ahayd oo kale de inta wax laga bixiyo markaa qarashkii baafinta oo halkaasaa laga jari. Wain akhada luqata, wuxuu yidhi bal yuratibuhaa, waa kan, bal yuratibuha alqaadi, qaadiga ayaa dul dhigaya yani oo ka Ka bixinaya oo yani waxa weeye raatibku de waa waxa qofka sida joogtada ah loo siiyo. Marka yuratibuha yani waxa uga soo qaadaya un baa loo jeedaa, kolbada intii loo baahnaa ka soo bixinaya alqaadi qaadiga min baytilmaali, baytulmaalka. Waa haddii iyadu aanay de lacag ahayn, dee neef geela tahay oo kale ama dee ariba ay tahay, de iyadii wax laga gooyo oo ma jiro qarashkii lagu bixiyo, marka bangigaa laga soo qaaday oo dowladdaa bixinaysa. Aw yaqtariduhaa cala almaaliki, ama si kaluu yeeliba oo dayn ahaan ayaa maaragtay loo sii bixinoo ninkii maaliga ahaa ee alaabtan lahaa ayaa lagu qori iyadoo dayna. Hadhow markuu dee ninkii yimaado yaa la odhanaya intaana waa lagugu leeyo, waa qarashkii baafinta eh, dee iska soo bixi. Wain akhada luqatata, hadduu qofkani u qaaday alaabtani liyatamallakaha si uu isagu u yeesho, damac baa kaga jiray, wajaba calayhi tacriifuha. Dee waa nin shaqaysanaye, waxaa la leeyahay dee aad yeelatide ilan waad shaqaysanaysaa, iska bixi qarashkii baafinta, qarashkii baafintana iska bixi. Deetana haddii hadhow toolada ninkii ordayaa uu yimaadana dee ku wareeji qarashkiina. Dee qarashkiina waad shaqaysanaysa, markaad shaqaysanaysa marna waa la faa'iidaa, marna waa la khasaaraa. Marka haddaanu iman lahaynna waad faa'iidi lahayd oo de wixiiba waad yeelan lahayd, hadduu yimidna dee waad khasaaraysaa. Waa inaad labadaba mar haddaad nin ganacsada taad shaqaysanayso labadaba waa inaad ku tala gasho. Wain akhada luqatata, hadduu alaabtan u qaaday liyatamallakaha si uu isagu u yeesho, wajaba calayhi tacriifuhaa, inuu yaboohiyaa laga doonayaa, walazimahu mu'natu tacriifihaa, qarashka baafintana isaga ayaa laga doonaya. Sawaan waxaa isku mid a tamallakaha bacda daalika, intaa kadib ha yeesho alaabtii de ha la iman waayo oo isa ka qaato, am laa, ama yaanu maaragtay aanu yeelanoo dee ha loo yimaado ha lagala wareegay, qarashku mar walba isaguu saaran yahay. Kol haddii ninkani alaabtan damac kaga jiray oo uu islahaa haddii loo iman waayo waad la wareegi. Waman iltaqata shay-an, qofkii alaab qaaday oo helay xaqiiran wax liita ah, laa yucarifuhu sanatan, kaasi sanad baafin maayo. Xabad qalin buu helay ama $1 buu helay, ma sanad baafi baa la odhanayaa? Maya. Bal yucarifu, kaasi wuxuu baafin uun zamanan wakti yudanu loo malaynayo ana faaqidahu, qofkii ay ka luntay ama maaragtay waayey, yucridu canhu, inuu iskaga jeedsanayo, iska daynayo bacda daalika zaman, muddada. $1 qofku ka lumay in yar baa laga yaabaa inuu hareeraha yar eeg eegade, wixii ka dambeeyana uu iska socdo. Marka markaad $1 eegto de saasuun baad yar eego, wax cid lacag ka luntay ma jirtaayo. Kolkaad markaa cid wax eegeegaysa weydo dee waad iska qaadanaysaa, waad iskala tegeysaa. Qalinkii iyo waxyaalihii markaa liitay waa saas oo kale. Fain lam yajid saaxibahaa, alaabtii haddaba la helay ee dee markaa qiimaha lahayd haddii la waayo qofkii lahaa oo qofkii maarata qofkii lahaa la waayo bacda tacriifihaa sanatan, sanad markii la baafinayey, kaana lahu, ninkii helay waxaa u furan an yatamallakahaa, inuu isa siiyo oo isagu u qaato, bishardi damaani, isaga oo laakiin dee ogsoonaanaya in ay markaa shardi tahay magdhow, oo haddii maalin uu ninkii uu yimaado magdhow baa lagu leey. Marka magdhow markaynu leenahay bishardi damaani laha, dee hadday nooshahay waa celin, hadday iyadii oo nool lagu soo gaaro markuu isa siiyey kadib baa neefkii oo nool lagu soo gaadhay oo loo yimid, dee wuu celinayaayo wuxuu leey waa taasi qaado. Haddii iyadii oo dhimatay oon hadda noolayn kii lahaa uu yimaado calaamadihii iyo wixii oo dhan sheegana, kol haddii markii aad isa sii intii aad isa siisay kadib ay dhimatay, lacagteedii baad bixinaysaa, qiimaheedii ayaad bixinaysaayo dee ninkii lahaa kamay dhimana, adigay kaa dhimato, adigoo isa siiyey bay dhimatay. Hadday laakiin dhiman lahayd intaanad weli isa siinin waxba laguma weydiiye. Walaa yamlikuhaa, ma yeesho almultaqitu ninkan helay bimujaradi mudiyi sanati, markay sanadkii dhammaato saa un kuma yeelanayo. Damac baa kaga jiro aad yeelatid buu islahaa, yaboohintiibuu bilaabay, sanadkiibuu dhammaystirtay. Marka sanadkii dhammaado toos uma yeelanayo markiiba, bal laabudda waxaa laga maarmaana min lafdin, dhawaq, hadal yadullu sheegaya cala tamalluki, isa siin.
Ka sida inuu yidhaahdo tamallaktu haadihi luqata, baahidaa waan baadidaa waan yeeshay inuu yidhaahdo, waan isa siiyey. Sidaa markuu ku dhawaaqo ayuu yeelanaya. Ee lama odhan marka sanadkii ay dhammaato toosubaad isla markiiba ay kuugu wareegtay oo adigoo aan adigu haddaad doonto go'aansaninba inaad qaadato bay toos kuugu wareegtay lama odhanayo. Waa inaad ereygaasi ku dhawaaqda. Fain tamallakaha, hadduu isa siiyo, deetana wadahara maalikuha, ninkii lahaa yimaado soo baxo, wahiya baaqiyatun, iyadoo nool, watafaqa ay isla gartaan calaa raddi caynihaa, in caynteedii la celiyo, war wataa hashiye dee maad iska qaadanoo ha iyadii baan qaadan, ay labadoodii isla gartaan, aw bedeliha, ama ay isla gartaan iyadii in uu iska daayo qiimaheedii uu qaato, falamru fiihi waadixun. Dee taasi xukun uma baahno, ina waxba linaga weydiin maayo, arrintaas waa iska caddahay. De hadday ku heshiiyaan war hashii waa tan, dee maad qaama iyadii baad qaadan oo isna haa yidhaahdo dee waa yahee qaado, oo isaa isula gartaan, hadal male. Haddii ay isla gartaan in hashii la iska daayo oo ninkan lacag la siiyana, iyaduna dee iib bay noqonaysaayo wax ba'siya ma laha. Wain tanaasaca, haddayse murmaan, fa alabaha almaaliku, oo ninkii lahaa uu yidhahdo anuu hashaydii baan doonaya, wa araada almultaqitu, ninkan isa siiyeyna uu doono alcuduula ilaa bedelihaa, inuu qarashka u wareego, war lacagta qaada buu iska daayo, tan waan isa siiyey, muddana waan ka shaqaynayey, waxna waan siiyey, calaf baan u dhigay, sidaan aan u galay, markaa xaaji lacagteedii qaado hadduu yidhaahdo, ujiiba almaaliku fi lasaxi. Muran baa ku yar jire, sida xoogga badan waxa weeye ninkii lahaa warkiisaa la qaadanaya, ninkii hasha lahaa warkiisa ayaa soconaya. Marka hadduu isagii yidhi waan qaadanayaa, iyadii baan kaxaysanaya, laguma qasbi kara inuu qiimaheeda qaato, iyadii baa lagu wareejinaya. Hadday cagsiga noqoto oo ninkii uu yidhaahdo waa nin baashu way caatowday oo maa daryeelina, lacagteeduna sii aniga, iyada ma doonaye, kana uu yidhahdo taa hashaad iyada haddaad qaadanaysana qaado, haddii kalena dee iska daayo iibadaa, markaana waxaa warkiisa la qaadanayaa ninkan le hashaadii qaado, la odhan maayo ma ilow ilow lacag sii la odhan maayo, waayo lacag ninkan kamuu qaadina, dee hashaasuu ka qaaday, hashiisii waa taas, hadduu kaxaysanaya ha kaxayso. Wain talifat, hadday dhimato ama baaba'do alluqatatu, baadidii, bacda tamallukiha, markii la yeeshay kadiba ninkii dee helay uu isa siiyey kadib hadday dhimato, deetana uu yimaado kii lahaa, harima wuxuu markaa magdhabi almultaqitu, ninkan helay ee qaatay, milahaa in kaanat miliyatan, waxani wax iyadiioo wax lamida la helaya hadday tahay, mili hadday tahay, de iyadiioo kaleu keeni. Hadday lacag ahayd $1000 bay ahayd, dee $1000 oo kaleu keenaya oo ninkii uu siinay, ama maaragtay kiish beriisay ahayd, kiish beriisuu keenaya. Aw qiimataha, ama qiimaheediibuu bixini, in kaanat mutaqawimatan, waxyaalihii aan miliga ahayna mutaqawimkaa qiimaha laga bixin jiray hadday yihiin, xoolihii noolaayoo kale, neef xoolaa, hal shi way dhimatay, hashi way dhimatay, lama odhanayo hal kale keen, lama odhanayo, waayo labadii halaad dee wuxuun bay ku kala gedisnaanayaan, marka qiimaheedii ayuunbaa la bixinaya. Goormaa markaa qiimaha lagu dhufanayaa? Yowma tamalluki lahaa, maalintii ninkani uu isa siiyey. Markaad iska qaadanayso waa inaad qiimaha meel ku sii qorto, iska ilaali, iska toosun markaa hawla wareegin, ilan wixii waxaa dhici karta in hadhow toolo lagu raaco. Markaa qiimihii in la sii ogaado oo marka aad isa siinayso wixii aad qiimihiisiina weliba markhaatiya iyo waxna u sii samayso yaa fiican. Wa in naqasat, haddii baadidii aanay baabi'in si ay dhimanto, bicaybin, ceeb ku timid awgeed bay u dhimantayoo waxbaa ka dhinmay, waxbaa maalan oo kale dhagaha la jaray ama maarata ceeb kalaa ku timid, falahu waxaa u bannaan ninkii baadidan lahaa akhduhaa, inuu kaxaystu qaato, maca al arshi, iyadoo loo magdhabayo nusqaantiina, nusqaantiina iyadoo loo magdhabayo fil asaxi, sida xoogga badanoo waa markii Ay ceebtani ku timid bacda tamalluk, markii ninkani isa siiyey kadib bay ceebtani ku timid, oo maaragtay ama candhadaaba laga jaray ama de maaragtay ceeb kalaa ku timid. Marka mar haddii ay bacda tamalluk intaad isa siisay kadib ceebtu hadday timid, dee waad magdhowgeeda waad bixinaysa. Walluqatatu, halkana wuxuu markaa ka bilaabayaa baadidii noocyada ay kala leedahay. Wa fii bacdi nusakhi wa jumlatu luqatati, nusakhda qaar waxaa ku qoran buu yidhi baadidu duuduub ahaan calaa arbacati adrubin, waa afar qaybood. Axaduhaa qaybta koobaad maa yabqaa cala dawaami, wax iska sii jiraya, ka dahabin wa fida, sida dahab iyo fidadiioo aan yacni dhimanaynin. Fa haadaa noocani maa fa haadaa xukunkaasi ay maa sabaqa min tacriifiha sanatan, waxa aynu soo sheegnay oo ah in sanad la baafinayo wa tamalukiha bacda sana, sanad kadibna la qaadanayo, ayaa xukmuhu xukunkiisuu noqonaya. Waxa aynu soo sharaxnay qaybtan xukunkeedii weey, ay xukmu maa yabqaa cala dawaami, waxaa weligii jiraya isagu aan dhimanaynin xukunkiisu waa sida. Wadarbu athaani, qaybta labaad, maa laa yabqaa cala dawaami, waxaan si abad ah u jiraynin, ka tacaami radbi, sida raashinkii qoyanaa. Fa huwa ay ilmultaqitu lahu, ninka haddaba alaabtan helay raashin markaa dee qoyan oo kale ama karsanba, mukhayarun bayna khaslatayni, waxaa la kala dooransiinayaa laba arrimood: aklihi wa qurmi, inuu iska cuno isaguyo uu magdhabo, ay qurmi qiimatihi, qiimihiisii uu maaragtay dee isku waajibiyo, markii qofkii la helo qiimihiisii uu magdhabo, aw baycihi wa xifdi thamani, iyo inuu iibiyo oo uu lacagtiisa u xafido dee qofkii ilaa duhuuri maaliki, ilaa inta uu soo baxayo qofkii lahaa. Haddii uu soo bixi waana dee iska qaato. Taasina waa wixii aan markaa dhigmayn ee baaba'ayay. Wathaaliu, ka saddexaad, maa yabqaa, waa wax dhigmaya bicilaajin fiihi, laakiin markii hawl la geliyo laga shaqeeyo, markii laga shaqeeyo wax dhigmaya, ka rutabi, sida timirtii aan weli timir noqon ee rutabka ahayd ee dee qoyanayd, intaanay weli timir noqon baa rutab la yidhahda, wal cinabi, iyo canabkii aan zabiib noqonin. Marka iyagu kuwaasi dee sidoodan kuma dhigmaya, lakin cinabkii waa la qallajinayaa, zabiib baa laga dhigaya. Markii zabiib laga dhigo ayuu dee iska dhigmaya. Fa yafcalu, wuxuu qofku samayn maa fiihi lmaslaxatu, waxa ay dantu ugu jirto qofkii alaabtan lahaa, oo markaa saddex arrimood mid ahaana, min laba arrimood mid ahaan, min baycihi wa xifdi thamani, inuu iibiyo oo lacagtii uu dhigo, aw tajfiifihi wa xifdihi, iyo inuu qallajiyo oo kadibna uu sidaa ku xafido ilaa duhuuri maalikihi, ilaa inta qofkii lahaa uu soo baxayo. Labadaa tii kolba uu istiraa tanaa maslaxaddu ay ku jirtaa ayuu yeelaya. Caanihii baa dee iyaguna lamida, caanihii hashii baadida ahayd waad lisaysaayoo dee caanihii wixii maaragta inaad iibiso oo dee iyo inaad markaa dee u dhigtood ururiso caanihii. Waxaan malaynayaa dee inaad iibisaa ayaa sahlanaanaysa ood markaa lacagta ilaaliso. Waaraabicu, kii afraad, maa yaxtaaju ilaa nafaqatin, wixii u baahanayay weeyaan qarash, kal xayawaan, sida xoolihii noolaayoo kale, dee calaf bay doonayaan iyo raacid iyo hawl bay u baahan yihin. Wa huwa darbaani, xoolihii haddaba waa laba qaybood. Axaduhumaa, qaybta koobaad, xayawaanun laa yamtanicu binafsihi, xoolo aan isagu iska difaaci karin, min sigaari sibaac, dugaaggii yaryaraa, dacwad iyo wixii lamidka ahaa, ka khanamin, waa sida adhigii, wa cijlin, iyo dibigii yaraa. Cijligu waa dibiga yar. Fa huwa ay ilmultaqitu, ninkii alaabtan maarata xayawaankan helaa ma xoolahan helaa, mukhayarun fiihi, waxaa la kala dooransiin bayna alaaati umuurin, saddex arrimood buu kala dooran oo ta maslaxadda ah uu samayn. Kow, aklihi wa gurmi thamanu, iska qasho uu cuno, lacagtiisana uu markaa dee damaanad qaado, aw tarkihi bilaa aklin, iyo inuu iska daayo oo aanu cunin, watatawuci bilinfaaqi calayhi, oo uu markaa ku tabaruco calafkiisa iyo nafaqadiisa, aw baycihi wa xifdi thamani, iyo inuu iibiyo oo uu lacagtii uu xafido ilaa duhuuri maalikihi, ilaa inta la helayo qofkii markaa maaliga ahaa ilaa markaa kolkuu iska cunayaa Waa markuu meel baadiye a joogo baa la leeyahay, lakin hadduu magaaladii joogo iskama cunayo, wuu iibinaya, waayo cid ka iibsata ayuu si fudud u helaya. Saddexdaasuu kala dooranaya. Wathaani, ka saddexa, nooca labaad ee xayawaanka ka midii, xayawaanun waa xayawaankii yamtanicu binafsihi, isagu iska celinayey, min sigaari sibaac, dugaaggii yaryaraa, ka baciirin, sida awrkii, wa farasin, iyo faraskii. Fain wajadahu lmultaqitu, qofku hadduu ka helo, fi saxraa'i, bannaan hadduu ka helo, cidlo, taraka, wuu iska daynaya, waayo dugaaggii yaryaraana wuu iska celinaya, tuugina meeshan ma jirto, waa bannaanba, waa cidlo weeye, dee qofkii lahaabaa u iman doone, wuu iska daynaya. Wa xaruma, waxaa xaaraan noqonaysa, iltiqaatuhu, in la kaxaysto, la qaato xayawaankaa, in la kaxaystaa xaaraan bay noqonaysaa, litamalluki, haddii waxa loo kaxaysanaya ay tahay damac kaaga jira inaad markaad yaboohiso kadib qaadato, si aad isu siiso inaad u qaadato, iyada lama ogola. Laakiin haddaad u qaadanay u kaxaynayso si aad u xafiddo, si aad u xafiddo haddaad u qaadanayso, xaaladda iyadaa waa la ogolyahay. Falow akhadahu, haddii uu markaa u qaado, litamalluki, si uu markaa isagu u yeesho, daminahu, de ninkaasi nin xadgudbay weeyaane, wixii ku yimaada magdhowgeeda waa lagu leeyay. Wain wajadahu lmultaqitu, hadduu helo kii multaqidka ahaa ee alaabtan helay, waxaan qofkii helay, fi lxadari, hadduu ka helo magaalo ama meel la degan yahay oon cidlo ahayn, fa huwa mukhayarun, waxaa la kala dooransiin, bayna alashyaai ahalaathati fiihi, saddexdii arrimood baa la kala dooransiin. Saddexdii arrimood ee ahayd inuu iska qasho iyo inuu iibiyo iyo inuu hayo oo uu nafaqeeyo. Walmuraadu alaaatu asaabiqatu fii ma laa yamtanic, waa saddexdaa hore ee waxa aan waxba iska celinayn aynu markaa kusoo sheegnay. Marka xayawaankan wax iska celinaya haddii uu joogo de meel dugaag cunaya, uu joogo meel libaax ka buuxo ama waraabihiibaaba dee cunayaba, oo ay markaa loo badinayo inaanu badbaadaynin, dee kaana markaa in la kaxeeyo ayay isagana noqonaysa, oo xataa loo kaxayn kara markaa inuu qofkii dee markii uu yaboohiye kadib yeesho. Faslun fi axkaami laqiid. Halkana waxaynu ka gelaynaa qofkii la helay. Hadaynu baadi la helay ka warramaynay, imikana waa qof la helay. Wa huwa laqiidku sabiyun, waa ilmo yar oo mambuudun la tuuray, oo laa kaafila lahu, cid markaa kafaalo qaada aan lahayn, min abin, aabbe, iyo aw jaddin, awow, aw maa yaquumu maqaamahuma, ama cid booskooda gelaysa. Wayulxaqu bisabiyi, waxaa ilmihii yaraan la haleeshinoo lamida, kamaa qaala bacduhum, culamada qaarkood say sheegeen, almajnuunu albaaligu, qofkii waallaa, qaangaarba ha noqdeen, kii waallaana isaguna waa saas oo kale. Haddaba waidaa wujida laqiitun, haddii la helo, bimacnaa malquutun weey laqiit. Markaa laqiit laqatahu, wuu qaaday weeyaan. Markaa laqiit waa kii la qaaday. Marka waxaa loo jeedaa yani qof la tuuray markii la helo, markaa de markaad qaaddo kadib buu laqiit noqonaya. Ay malquutun, bimacnaa malquutun, mid markaa malquut ah. Marka waa mambuudkii, ilmihii la tuuray ama qofkii waa laayo dee aan cid lahayn, markii la arko biqaaricati ariiqi, waddada markii lagu arko, faأkhduhu minhaa, in laga kaxeeyo, laga qaado meeshii, wa tarbiyatuhu, la rabeeyo, wa kafaalatuhu, la kafaalo qaado, waajibatun cala alkifaaya, waa fardu kifaaya. Faida iltaqatahu bacdun, dadkii qayb ka mid haddii ay kaxeeyaan oo ilmihii qaadaan ama qofkii waa laaye dee bilaa cidda ahaa ay kaxeeyaan, miman huwa ahlun, ciddaa kaxaynaysa oo ahal u ah, lixadaanati laqiiti, qofkan aan maaragtay waxa weeye isku fillayn xanaanayntiisa, cid markaa ahal u ah haddii ay kaxayso, saqata alimu, dembigii wuu ka dhacayaa, canilbaaqi, dadka intoodii kale. Ninkii waa laa laftiisu inuu meelaha iskaga dayacnaado dee lama ogola, waa dembi wey. Fain lam yaltaqithu axadun, qofna haddii aanu kaxaynin, ahima aljamiicu, intii ka warqabtay oo dhammi ee kaxayn karaysay waa dembaabaya. Walow calima bihi waaxidun faqad, haddii qof qurihii uu ogaado oo cid kaloo ogiba aanay jirin ilmahan la tuuray ama qofkan waalana meesha ku dayacan, tacayana calayhi, isagay farducayn ku noqonaysaa inuu qofkaasi uu dee dar yeelo. Wayajibu fi lasaxi, sida xoogga badan waxaa haddaba halkan waajib ah, alishhaadu, in markhaati loo sameeyo, cala iltiqaaihi, ilmaha in markaa la helay oo la kixiyey, la qaaday. Wanagii nidhi baadidii Inaad markhaati u samaysaa waajib maaha, iska sunnuun bay ahayd. Laakiin kan waa waajibo. Dee waagii hore addoommaa jirayey, waxaa markaa laga baqanayay in la addoonsado oo la moodo addoon aad leedahay inuu yahay ilmahan yaree dee korsatay. Ilan haddii ilmaha yar oo addoonaa lasoo iibsan jira haddii la doono. Markaa in ilmaha uu addoonba kuu yahay intii la moodi lahaa, waxay waajib noqonaysa bay culimmadu leeyihiin inaad markhaati u samayso, tirahdo waa laqiida, sidaa loola socdo, waa ilmo la helay. Wa ashaara sidoo kale dee dhaxalkii laftiisii baa laga yaabaa in la soo geliyo, dad aan ogeyn ay ilmahaagii moodaan. Wa ashaara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay lisharti lmultaqidi, qofka markaa ilmahan qaadaya cidda uu yahay, biqowli hadalka uu yidhi: walaa yuqaru, loo dayni maayo, allaqiitu, ilmahaa la helayo, ilaa fii yadi amiinin, qof aamin unba gacantiisa lagu dayn, xurin oo weliba xor ah, muslimin oo muslim ah, rashiidin oo qof markaa rashiida ah. Rashiidna aynu soo marno, waa maxay? Qaangaadh, muxuu ahaaye, caaqil ah, sidoo kale aan safiihna ahayn. Ayib, wuxuu yihi fain wujida macahu, haddii lala helo, ay laqii'i, maca laqii'i, ilmahan haddii lala helay maalun, adduun, xoolo markaa isagii dee maalan ama jeebkaba ugu jira ama maradiisa ku laaban, haddii lala helo, anfaqa calayhi alxaakimu minhu, dowladdu halkaasay ka nafaqayn. Walaa yunfiqu lmultaqitu calayhi, laakiin kii helay kama nafaqaynayo minhu maalkaa ilaa biidni alxaakimi, xaakimkoo fasaxa mooyaane. Wain lam yuujad macahu ay laqiiطi, haddii aan lala helin ilmahan maalun, maal haddaan lala helin, fanafaqatuhu kaa'inatun fii bayt ilmaali, halka laga nafaqaynayaa waa dowladda iyo bangiga dowladda laga nafaqaynaya. In lam yakun lahu, haddii aanu jirin weeyi, maalun, maal caamun, caam ah, oo isaguna de markaa dadkii soo hoosgelayay ku jiro, kalwaqfi cala alluqataa'i, sida waqafkii loo waqfay dadkii la helay. Ilmahan haddii xoola lala helay oo maal faraqa ugu jiray, dee halkaasaa laga nafaqaynaya ilaa intay ka dhammaanayso. Cidda nafaqaynaysaana waa dowladda. Ninkan helay isaguuni maalkan uma maamulayo, waayo dee wilaayada maalku waxay u baahan tahay inaad ama aabba ahayd ama awow ahayd ama dowladdu kusoo magacowdo. Saasaa markaa qof xoolihiisa mas-uul looga noqda. Markaa maalkiisani si aad mas-uuliyaddiisa u yeelato adigu markaa u maamusho, waxaad u baahan tahay in lagu magacaabo. Haddii aanu ilmahani markaa maalba lahayn, dee xoolahaa guude danta guud, xoolihii loogu talagalay ayaa laga biilinayaa, haddii aanay jirin waqaf dadkan loogu talagalay, dadkii muxsiniinta ahaa. Haddii ay dadka qaarkood, qofba meel buu khayrka ka raadiyahay. Dadka qaar baa odhanaya waxaan ugu talagalay carruurta aan ahalka lahayn ee la helo baan u waqfay. Haddii sidaa la yidhaahdo oo waqfiga noocaasi uu jiro, halkaasaa laga biilinaya. Haddaanu jirinna bangigaas iyo markaa maalkaa danta guud. Faslun fi axkaami alwadiica. Halkan wuxuu sheeku kaga warramayaa wadiicadii, ammaanadii, alaabtii laysku ammaanaysanay. Wa hiya wadiicadu faciilatun, waa wasankaa faciilo oo min wadaca, ficilka wadaca laga keenay. Idaa taraka, wadaca af carabiga waa taraka wey, uu ka tegey. Marka wadiica waa alaab laga tegey, yani waa alaab intaad qof u dhiibtaad ka tegeysaa dee, waa ammaanadii. Wa tutlaqu luqatan, luqa ahaan waxaa kaloo la yidhaahdaa wadiica cala shayi wixii almawduuci la dhigay cinda gayri saaxibihi, qof kii lahaa qof aan ahayn loo dhiibay, lilxifdi, si uu u ilaaliyo. Waa tay markaa halkan ujeednana. Wa tutlaqu sharcan, sharci ahaanna waxaa tan lagu maga wadiica la yidhaahdaa cala alcaqdi, heshiiskii almuqtadii lilistixfaadi ee keensanayey inaad markaa codsanayso in alaabtan lagu ilaaliyo. Qofkii markaad alaabtii u keenaysaad leedahay inu alaabtan ii hay, isna waa yahay kuleeyahay, iyahay iyo waa yahaydaa, ereyadaas dhaafsansa, wadiica waa la yidhahdaa caqdiga noocaas. Alaabtii aad u dhiibaysay lafteedana wadiica waa la yidhaahdaa. Haddaba walwadiicatu, alaabtan laguu dhiibtay, amaanatun, waa alaab lagugu aamino, ammaano ah, fii yadi lwadiici, qofkan la aaminay ee loo dhiibtay gacantiisa ayay ammaano ku tahayoo, yacni haddii ay si alle wax u soo gaadhaan magdhow lama weydiinayo. Wayustaxabu, waxaa fiican oo sunno ah, qabuuluhaa, markii lagu alaabtan ii hay inaad aqbasho, oo de waa kaalmayn aad qofkii kaalmaynaysee, sunno weeye. Liman qof bay sunno u tahay qaama bilamaanati fiihaa, isku kalsoonoo og inuu markaa dayactirayo ammaanadeedii uu ka soo baxayo. Qofkii ka soo baxaya ammaanadeeda ayay sunno u tahay.
In kaana ama hayruhu, waxay ammaano waxay sunno noqonaysaa haddii cid kaloo alaabtan ilaalin kartaa ay jirto. Wa ilaa haddii cid kaloo alaabtan ilaalin kartaaba aanay jirin, oo haddii isagu uu aqbali waayo ay dayacmayso, wajaba waxaaba waajib noqon qabuuluhaa inuu aqbalo, kamaa atlaqahu jamcun, sida culamo badani ay itlaaqeen oo ay sheegeen. Haddii alaabtaasi haddaad adigu aqbali weydo ay dayacmayso, waajib baabay kugu noqonaysaa inaad ilaaliso. Haddaba ma bilaash baad ku ilaalinaysaa mise dee waxaad xaq u leedahay adna inaad tidhaahdo dee waayahay haddaba waxa lay siiyo oo markaa dee ujro aan qaato. Qaala fi rawdati, imaamkii Nawawi ahaa kitaabkiisii Rawda Taalibiinkii wuxuu ku yidhi ka asliha, waaba sidii asalkeedana ku qornayd oo Sharxulkabiirkii ku taallaye. Wahaadaa arrintan aynu leenahay qofkani waajib bay ku tahay inuu aqbalaado, maxmuulun waa mid lagu fasirayo oo lagu xambaarayo calaa asli alqabuul, xagga aqbalka uunbaa inuu markaa asal ahaan inuu waajib yahay la sheegayaaye, laakiin lama laha bilaash ayuu ku haynaya, duuna itlaafi manfacatihi, oo lagu xambaari maayo manfacadiisa uu itlaafinayo iyo wa xirsihi, meeshan xirsiga uu ku ilaalinayo manfacadiisa uu itlaafinayo majaanan inay bilaash ahaato, taa laguma qasbayo, dee taas hadalka lagu xambaari maayo. Yani waxay leeyihiin qofka markaynu leenahay waa waajib inuu aqbalo, lama lahaa waa inuu bilaash ku aqbalo ayaa ku waajiba. Waxa u bannaan isagiina inuu yidhaahdo dee hawl baan gelinayaayoo anigii waktiba iga qaadanaysa oo manfaca igaga baxaysa oo meel baan dhigayaa oo meel ba iga qabsanaysa, marka dee kira iska bixiya inuu yidhaahdo ayaa isagiina u bannaan. Laakiin inuu diiduu yidhaahdo mayana igala taga, taasaan loo ogolay. Ha yidhaahdo keena ujradaana iska bixi. Marka ujradu qaadanaya dee ujratulmithli, maaragtay alaabtan oo kale qofkii ilaalinaya intii uu qaadan jiray iyo meeshaa la dhigaya intii maaragtay laga qaadi lahaa waa inaanu waxba ku darsanin. Walaa yadmanu, magdhabi maayo alwadiicu qofkan la aaminay alwadiicata ammaanadii ilaa bitacadii fiihaa, inuu markaa ku tacadiyo mooyaane ku xadgudbo ama uu ka gaabiyo. Wa suwaru tacadii, xadgudubka qaababka uu ku yimaadaa kaiiratun way fara badan tahay, madkuuratun waxaana lagu sheegaa fi lmutawalaati kutubta dhaadheer. Minhaa waxaa ka mid a an yuudica inuu u dhiibo alwadiicata ammaanadii cinda hayrihi, qof kale inuu u dhiibo bilaa idnin min almaaliki, iyadoo qofkii lahaa aanu u fasixin oonu odhanin cid kale waad usii dhiibi kartaa. Hadduu markaa cid kale usii dhiibo wuu ku xadgudbay ninkaasi. Hadhow haddii xataa si allaba wax u soo gaadhaan magdhow baa laga doonaya. Walaa cudrin min alwadiici, iyadoo cudurdaarna aanu lahayn ninkan ammaanada loo dhiibay, iyadoona cudurdaar lahayn inuu qof kale u dhiibo. Marka haddii cudurdaar laakiin uu yimaado, alaabtii inay dayacmayso arko si uu ilaaliya aanay jirin, qofkii u dhiibayna ma joogo, de markaa waa inuu markaa dawladdii ku wareejiyo hadday ilaalinayaan oo dad markaa wax xafidaya yihiin. Hadday iyagiiba yihiin dee kuwo allow sahla, wuxuu markaa samaynayaa iyagii ku wareejin maayo ee qof kaloo aamina ayuu odhanaya alaabtaasaa dee ammaanadaasaan hayaa waana igu dayacmaysaa, mushkiladaasaa jirta, dee waxa weeye alaabtii xafid. Marka cudurdaar buu leeyahay oo taa loo diidi maayo. Lakiin mar aanu cudurdaar lahayn inuu wareejiyo alaabtii cid kale ku wareejiyo idan la'aan waa xadgudub. Wa minhaa waxaa ka mid a an yanqulahaa inuu ka raro min maxallatin xaafad aw daarin ama guri ilaa ukhraa, oo uu markaa xaafad kale ama guri kale uu u raro duunaha taasoo tii ka hoosaysa filxirzi xagga ilaalinta. Alaabta meel baa lagugu dhiibay xaafad marka lena yani waa de waa maxaan idhahnaa xayigii ama xaaradii alxaara iyo inagu xaafad mar gurigiina xaafad baan leenahay, dee meeshuu guri ku yaalayna xaafad, iminka xaara awr waa xaafad, halkan cabayana iyaduna waa xaafad, soo maaha? Marka haddii alaabtii labadii mid ahaan lagugu dhiibay, ama xeer awr baa lagugu dhiibay ama cabayaa lagugu dhiibay, markaasaad ka rartoo tii kale u rartay, taasina way ka liidataa xagga ammaanada, way kala fiican yihin labada xaafadood, soo ma? Anigu maan sheeginta fiican, laakiin inay kala fiican yihiin baa dhici karaysa. Haddaba haddii tii ammaanada fiicnayd ee aaminka inta lagugu dhiibay aad kala soo guurto oo tu kale u soo guurto oonad qofkiina u sheegin, ood halkii kale iskala timaado habeenkii laguu soo dhaco, dee waxa weeye waad xadgudub baad samaysay.
Halkaasaa lagugu dhiibo, meeshaa in ku ilaalisa laysku ogaay. Meeshan kalea tagtayna meel tuug badan weeye, dee markaa isma qabanaysaa, waxaa lagu leeyahay adigaa xadgudub sameeyey. Ama guri buu kuugu dhiibayo meel qasri oo adag oo ilaa shan bay ahayd, waad ka guurtoo guri kaleoo iska dayacan oo hawshiisu iska barakaysan tahay baad la tagtay. Habeenkii baa loo soo dhacay oo lala baxay, magdhowgeedii waa lagaa doonaya. Wa qowlulmuudaci, haddaba ninkan la aaminay alaabta loo dhiibay warkiisu, bifatxi daali muudac weeyaane, maqbuulun waa mid la aqbalayo fii raddiha markii uu sheegtay inuu soo celiyey alaabtii cala almuudici oo kii aaminay bikasri daali uu markaa u soo wareejiyey. Markii alaabtii keen la yidhi buu soo kuu keenay, waaya markaa xaggeeda iga keentay, may waataan kuu keenay, may waxba iimaad keenin, markhaatiyana lama hayo, maxaa la samaynaya? Dee qofkan soo markii horeba maad aaminin adu, ninkani qof aad aamintay buu ahaa, yahay baa tidhi, waa yahay buu ku yidhi. Dee nin ku dafiraya marka horeba adigu maxaad ugu dhiibaysay weeyaan. Kol hadduu ku yidhi waan kugu soo celi, waan kugu soo celiyey weeyaan. Ninkan adigaa waa aamin yidhi, waa aamintii aad tidhi baa lagu soconaya. Wa calayhi ay lwadiici, ninkan alaabta lagu aaminay waxaa dushiisa an yaxfadahaa inuu ku ilaaliyo fii xirzi miliha, alaabtan oo kale halkii lagu ilaalin jiray. Haddii kaba loo dhiibay dee halkii kabaha la dhigi jiray buu dhigaya. Haddii dahab loo dhiibay halka dahabka lagu ilaaliyo ayuu dhigaya. Haddii lacag loo dhiibay halkii lacagta la dhigi jiray. Haddii dhar loo dhiibay halkii dharka la dhigi jiray. Waxan oo kale meesha lagu ilaaliyo waa inuu geeyo. Fain lam yafcal, haddaanu sidaas samayna dahabkii halkii kabaha la dhigayo uu iska dhigo, damina, dee ninkaasi wuu dayacay alaabtaase, magdhowgeeda waa lagu leeyahay. Wa idaa tuuliba, markii laga dalbo ayilwadiicu qofkii la aaminay, wadiic waa kii markaa amaanada loo dhiibay, markii alaabtii laga bihaa ay bilwadiicati amaanadii keen marka la yidhaahdo, falam yukhrijha ee uu soo bixin waayo, keeni waayo, maca alqudrati calayha isagoo awood u lahaa inuu alaabtii dhiibo, xataa talifat, qofkiibuu meermeeriyey ilaa alaabtii ay markaa baaba'day, damina, kaana magdhowgii dee waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay isaga ayaa qofkan meermeeriyey, cudurdaarna muu lahayn, mar walba waxa weeyaan kolba wax uunbuu ku warwareejinayey, sidii bay markaa alaabtii ay ku baaba'day ama neefkii kuba dhintay loo dhiibay, ninkaasi markaa magdhow baa lagu leeyahay. Fain akhara, hadduu dib dhigo ikhraajaha dhiibiddeeda iyo bixinteeda licudrin cudurdaar awgii, lam yadman, markaa dee ma magdhabayo. Isagiioo wax cunayaa la yidhi alaabtii keen, markaasuu yidhi aan cuntada raashinka dhammaystay ii kaadi. Intii uu markaa raashinkii waday unbaa maqaadiiri ku timid oo neefkiiba dhintay oo baktiyey, dee waxba la weydiin maayo, cudurdaar ayaa ninkani uu markaa dib ugu dhigay. Halkaana waxaa inoogu dhan kitaabkii wadiicada, faraa'idkii wasaayagii baynu gelaynaa. Halkaa caawa ha ku joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.